Soo dhawaada daawadayaal, saad arkaysaan magaalada Doolow maanta waxaa lagu qabtay maleeshiyaadkii tuugada ahaa ee dadka dhibaateyn jiray ee dowladda federaalka Soomaaliya ay bartaasi u keentay si ay u carqaladeeyaan gobolka Gedo, gaar ahaan deegaanadiisa Badxawe iyo Doolow iyo Garbahaarey. Waa ay baahdeen oo mushaaraadka Cabdirashiid Janan uu sheegayey maanta ma socdaan oo waa ay go-een. Haddaba haddii maleeshiyaadkaasi ay dowladda federaalka usoo dirtay carqaladeynta iyo qaska ummadda reer Jubbaland oo ay maanta ku baahdeen bartaasi, isbaarana ay ka dhigteen meelaan isbaaro laga dhigan jirin. Waxaan soo xaqiijiyey muuqaalkaasi oo baraha bulshada dhowr daqiiqo ka hor lagu soo daayey oo aan xogo badan ka soo ogaaday ayaan doonayaa inaan bartan idinkula wadaago. Haddaba soo dhowow daawade oo shaahaga soo qaado oo soo hor fadhiiso barta aad iga daawanayso ee Arwaax Media. Daawadayaal, waxaa saakayto subaxdii hore lasoo geliyey baraha bulshada muuqaalkaasi hordhaca ah ee aad ka aragteen, waana idiin sii dayn doonaa isaga oo dhammaystirane. Baraha bulshada markii lagu soo daayey aan arkay ayaan ka howlgalay oo waxaan wacay ilaa iyo Doolow. Waxaan soo ogaaday dadka meeshaasi joogo ee isbaarada hayay ee lagu qabtay ee saaka ay ciidamada deegaanka Jubbaland ay ku dhaqaaqeen inay ahaayeen ciidamo maleeshiyaada oo ay dowladda federaalka Soomaaliya horay u keentay deegaanka kuna baahday xeradii ay ku jireen. Waxaa la soo diray dhowr askari oo ciidamada dowladda federaalka ka tirsanaa, balse anigu aan u diiwaangeliyey maleeshiyaadkii kusoo duulay gobolka Gedo ayaa saaka lala hadlay. Waxaa bartaasi lagu helay oo la qabtay dhowr ka mid ah iyaga oo la garaacay, hubkana laga faramaroojiyey. Waxa ayna sheegeen in taliyahooda ee xeradaasi haystay ee magaalada duleedkeeda deganaayeen ay u soo dhaqaaqeen si ay magaalada oga soo helaan wax un qadar ah ay cunaan. Xerada waxaa ka go'naa saanadii military ee cuntada, waa ayna waayeen waxa ay cunaan. Xerada ay ku jiraanna wax maqaaxiya uma dhowo oo duurka ayay ka deganaayeen magaalada. Saaad arkaysaan muuqaalka aad ka dheehan karaysaan, barta laga soo gala deegaankaasi Doolow ayay taagnaayeen. Horta waxa ay isku dayeen in ay isbaarada ay meeshaasi dhigteen ay qariyaan in badan, balse waxaa ku dhaqaaqay dhallinyarada deegaanka oo uu hogaaminayo taliyo reer Jubbaland ah oo bartaasi ku sugnaa. Waxa uu u sheegay in badan intuu kala hadlay uu yidhi: ilmaadareyaalow, shalay baan idin arkayey, daraad baan idin arkayey, waxaan lahaa wiilasha way isku xishoon doonaane, ka daaya ummadda dhibaatada aad ku haysaan, uma idna dhalan deegaanka dhibka ka daaya. Waxa ay ku yidhaahdeen waynu ka tegaynaa. Taliyahana waa uu iskaga soo dhaqaaqay, balse maanta waxaa la sheegayay in ay kolonyo baabuur ah oo magaalada Muqdisho ka yimid oo rakaab u waday ummadda Soomaaliyeed, dekedana lagu soo baaray, deegaano badan oo Soomaaliyeedna lagu soo baaray, Shabaab ay soo baareen, dhibaato badan soo maray, soo daalay oo soo jabay, inay hakiyaan. Balse waxaa isla markiiba taleefon loo soo diray ciidanka amniga Jubbaland ee ku sugan magaalada Doolow, loo sheegayna in isbaaro loo dhigtay ciidamada, in isbaaro loo dhigtay baabuurtii amaba ganacsigii u soo shaqo tagay in ay Doolow soo gaarsiiyaan rarka iyo gobolka Gedo oo dhanba qaarkood. Waxaa bartaasi ku dhaqaaqay taliyaha, waxa uu u sheegay in ciidamadaasi ay joojiyaan si totally ah, amar buuxana uu ku siiyey baabuurtaasi inay ka hor leexdaan, qaab loo canshuuro, waddo ay maraan, ruudad ay leeyihiin ee ka hor leexa ayuu ku yidhi. Taliyaha war lagama dhegaysan, ilaan taliyo kale oo daalim ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ay bartaasi keentay oo darajo laga soo buuxiyey balse aanan u marin habkii mudnaa in darajada loo maro ayaa amar soo siiyey. Waa ay ku dhegaysteen taliyaha, xabad ayayna sanka ka geliyeen, ayagoo oo bartaasi doonaya inay carqalad ka bilaabaan si ciidamada Itoobiya iyo dowladda federaalka ay iskugu gacan qaadaan, kadibna loogu sheego dowladda federaalka iyo beesha caalamkaba Itoobiya ayaa dagaalkaasi ku jirta. Taliyahana waa uu ka raayey, qori kuma uusan ridine, bakoorad ayuu uga qaaday hubkii, isla markiina ciidamadii la socday ayaa ka aruuriyey, wax dhiigana kuma daadan. Balse markii la qabtay oo ciidamadaasi la wareystay oo xabsiga la keenay, waxa ay sheegeen in saanada ciidan ee dhanka cuntada ay ka go'an tahay ciidamada federaalka Soomaaliya ee bartaasi jooga. Waxa ay sheegteen oo kale in ay dhibaato ku qabaan magaalada gudaheedana aysan soo geli karin, saanada militarina hadday go'do ay tahay waddada ugu fudud in ay bartaasi isbaaro dhigtaan, xeradoodana ay ka fog tahay waddada, sidaasi liajligeed aysan meesha ayaga ku aadan aysan dhigan karin, halka ku aadanay maanta ay saldhig ahaan ama isbaar ahaan ay u dhigan karaan ay tahay meeshaasi. Haddaba bartaasi waxaa ku dhaqaaqay ciidamada deegaanka, Iyo dadka shicibka ah. Saad muuqaalka ka dheehanayseenba, waxaa bartaasi iskugu tegay dadka shicibka ee deegaanka, iyaga oo u sheegayo in isbaaro aan laga ogoleen deegaanka. Haddaba haddii dowladda federaalka shalay Cabdirashiid Janan uu ugu sheekeynaya dhalinyarada waxaa xaq idinka maqnaa iyo waxaad xaq yeelan doontaanba, dowladda waa idiin ballanqaaday, aniga ayaa EVC ku hayo, Hormuud ha la shido. Kuwa Doolow jooga xaq malaha miya? Kuwa dowladda federaalka ee Doolow keentay ee markay taliya Shiikhaalow la xiray bartaasi lasoo tubay, maxay xaq oy leeyihiin? Ma eeya ma aha miya kuwaad aad Cabdirashiid Janan oo naga dhaadhicinaysay in mushaaraadkooda iyo xaqooda aad gacanta ku haysa? Hadalkaasi hadal baa ku laaban baan leeyahay. Haddaba Doolow maanta marka shaqaaqadaasi yar ka dhacday kadib, waxaa isla markiiba bartaasi ku dhaqaaqay ciidamo Etoobiya ka socda, ayaga oo ciidamadaasi kala dhex galay, u sheegay kuwa federaalkana inay xeradooda ku laabtaan, waxay u baahan yihiinna ay dowladda Etoobiya soo weydiisaan, waxay hayaanna ay wax ka siin doonaan dowladdooda, markay mushaarkooda ama saanadooda ay u keentana ay saanadooda ka qaadan doonaan. Haddaba hadalkaasi waa uu dhibay Cabdirashiid Janan. Haddana waxa uu kusii wajahan yahay degmada Doolow, waa uuna u safray bartaasi shaqaaqadii ka dhacday saaka si uu ciidamadaasi saanadu ka go-an tahay uu bartaasi oga soo wado, uu u keenay xere UK. Ilaan labadiisa gacmood ma ku jiraan wax uu bartaasi Doolowna geeyo, soona qaado oo haddana uu kuwan kala siiyo. Dowladda federaalka Soomaaliyana haddayba cid wax tarayso amaba ay cid risiqsiin karto, ciidamada Soomaaliya ee federaalka ah ee Raskamboni iyo Raas Caseer iyo lagu baabi, ciidamadii Raskamboni lagu baabi'inayay dadkii ka dhasheen ayay wax u qaban lahayd, kuwa Hirshabelle ka dagaalamo ayay wax siin lahayd, kuwa Galmudug maalin walba Al-Shabaabka iyo Ahlu Sunna dhexda ugu jiro ayay wax siin lahayd. Haddaba halkaas waa isla fahnay ayaan filaya. Haddaba muuqaalka oo dhammaystiran ayaan idiin sii daynayaa. Waxaan doonayaa inaad muuqaalkaasi ila daawataan, aadna u sheergaraysaan kuwa ay dhibayso.